Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay-adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo, sharcigaa la waafajinaya. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan jeclaya halkan inaan ka gudbiyo salaan shacbiga reer Somaliland oon ugu hambalyaynayo maalintii qiimaha badnayd ee xorriyaddooda 18-kii Mey, sidii nabadgelyada ahayd ee u dabaaldegeen dhammaan gobolladoo dhan, bari ilaa galbeed, badhan ilaa Saylac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay muujiyeen shucuurtooda, waxay muujiyeen wadda jacaylkooda, waxay muujiyeen adkaysigooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Anigoo ku hadlaya afkii guddiduu madaxweynuhu magacaabay aan guddoomiyaha ahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intay hawshaasi jirtay shaqadeedu gacan badanna siiyey oo la'aantii aana hawshaasi aanay fulin, aanay naga fushayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland dabad iyo gudo hambalyaan idiin soo diraya. Sidoo kale warbaahinta waddanigaa iyo ta madaxa bannaan aad iyo aad baan iyana ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayd ay hawshaasi qaybtooda uga qaateen ee waddaniyadda lahayd. Caalamkao dhan baa laga daawaday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga, dhammaan hay-adaha amniga oo dhan, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamada ilaalada xeebaha, hadday tahay ciidamada socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidamada oo dhan, ilaa iyo ciidamada asluubta. Waxay muujiyeen si hagar la'aana in nabadgelyada aynu sugno oo aynu si xorriyada u dabaaldegno. Ilaa iminka dabaaldeguna uu socdo. Intaa haddii aan dhaafo, waxaan jeclay wax yarana ka tilmaamo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Hawl adag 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 baa loo soo maray. Shacbigeedu dhabar adag badan bay muujiyeen. Waa ogtiin ictiraafkii ugu horreeyey ayaynu hellay 18-kii Mey. Safiirkii ugu horreeyey madaxweynuhu magacaabo wuxuu waraaqihii aqoonsiga gaadhsiiyey sida caalamiga ah madaxweynaha waddanka Israa'iil. Calankeenii laa ilaha illaha Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd ayaa xafiiska madaxweynaha waddanka Israa'iil ka dhex taagnaa. Sida sharafkale safaaradaha loo maamulo, muusigeennii reer kaarbadkii ayaa loo soo dhowey. Caalamku wuu wada daawanayay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay may jirin. Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga. Somaliland waxay yeelatay cadow badan ilaa intan aqoonsiga helay. Waa og tihiin waddamo fara badan ayaa isu bahaystay. Waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashkaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka waddannimadu taagan yahay, ee xorriyaddoodu taagan tahay, ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan. Afar sadaroo yaryar u qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgemin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay-adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo. Sharcigaa la waafajinaya. Somaliland ee hawsha badani ummaddan ka soo gaadhay ee u dhabar adeegeen shacbi saabiriina oo wanaagsan weeye. Laakiinse inan yar oo mar walba intuu afar warqado soo akhriyo ilaa sharci baan aqaanaa aflagaadeeyo qarannimada, qarankani u dulqaadan maayo. Tallaabo cad baa laga qaadaya ciidamada amniga iyo sharciga. Waxaan leenahay tallaabo cad, sheekh iyo shariif tolo looga dulqaadan maayo wixii qarannimada. Xukuumadduna ma oggolaanayso. Warkaasi waan idinla socodsiinaya, waan uga digayaa caadaystayaasha. Caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay ma jiro safiirka Somaliland Ee qaabilay madaxweynaha Israa'iil ee aqoonsigii hore aanu ka helnay, ina yaroo Hargeysa jooga oo cidda u shaqeeya aanu naqaano oo cadowga u adeega, afar xaraf TV-ga intuu fadhiisto qodobo annaga nooga sheekayn maayo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, sharcigaa la marinaya, loo dulqaadan maayo hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay. Waxaan leenahay shacbiga wanaagsan ee saabiriinta ah noocaasoo kale waynu iska ilaalinaynaa, inana halgankeennana joojin maayaan, dulqaad dambana u yeelan mayno. Qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaasaan dhammaan jecelay shacbiga Somaliland inay u soo jeestaan waddankooda. Waan ku ammaanayaa, adkaysi bay leeyihiin, sabir bay leeyihiin, horay u socdaan. Madaxweynaha qaranku hadhiyo habeen wuu dadaalaya, meel wacan baynu maraynaa, dalcad baynu ka baxaynaa. Laakiinse gudaheenna kuwa la soo adeegsado maanta marka laga bilaabo gacan biraan waddankan kaga qabanayna, mana aqbali karayno, mana joogayaan. Sharcigaana la marinaya, waxaanay ku dambaynaya sharciga waddanku waafaqsan yahay ee golayaashu saxeexeen, ee qaranku saxeexay, ee golaha wasiirada ka soo baxay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin, waan idin hambalyaynayaa. Warbaahintu intaasaan maanta sharciga Somaliland aan gaadhsiinayey. Waxaan leenahay midnimadeena ilaasada, wadajirkeenna ilaasada, meel aynu ga soo wada joogno, mustaqbal wanaagsan baynu leenahay. Wasalaam.